Soomaali dhexdeeda ka leh runtii miisaanka uu leeyahayna aad ka dareemaysay baraha bulshada baad ka garanaysaa, oo qaarna siday ugu farxayaan ay naruuro ugu arkaan, qaarna ay ugu arkaan malag iyo masiibo Ilaahay u soo diray baa horta ka dareemaysaa. Arrintaa miisaanka intaa leeg leh baa inoo taalla haddaynu nahay reer Khaatumo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa marka hore in Ilaahay guul inoogu dhammeeyo oo guul inoogu soo khatimo oo wax ummaddan iyo dadkan masiirkooda go'aamiya Ilaahay inuu ka soo saaro oo midnimo iyo mukhaalafo wanaagsan ku dhammeeya. Horta Ilahay marka hore weydiisanaynaa. Waxaan u baahannahay inaan samayno wax la yidhaahdo dulqaad, inaynu yeelano dad noqono mug leh oo wax allaale wixii lagu dayo xamili kara una dulqaadan kara. Waxaynu og tihiin in waxyaalo badan laynagu dayayo, waxyaalahan weliba anigoo ila yaryar yihiin, waxyaalaha ay isku dayayaan dadkan dhibaatada inoo arkaa baa badan. Labada meelood aynu dhexaynaana dee qolo waa is ognahay oo xabad baa inoo dhexaysa, oo dee furimahaynu isku hortaaganna. Qolana sistem siyaasadeed bay isku dayayaan inay kula dagaalamaan oo aynu fahamsannahay, oo runtii anigu aan u arko inuu aad daciif u yahay, wax allaale wuxuu dhulkan ka goynayo aysan jirin oo laga wada digtoonaan yahay. Wiilashaa yaryar ee hadda lasoo diray ee Buuhoodle areadeeda laga sheegayo, wax cudud ciidan ah ama awood ay wataan imaaja ma jirto. Marka si Jaamaca murga waa qofkaan murga ku jirin.
Jaamac, Jaamac, Jaamac muudgal, Jaamac muudgal, Jaamac muudgal dee, haddii kale waa kutuurayaaba.
Ah, maya, waxba ha tuurin adeer, waa uu gelayaa. Marka nimankaas niyow haddaanay wax ciidana wadan, ayna yihiin niman dadka u dhashay, anigu waxaan qabaa inaan la buunbuunin, la ignoor gareeyo. Maalinta dhaqdhaqaaq laga dareemana, dee awood ciidan baa Buuhoodle taalla, booliiskii iyo xasilintii intuba waa jiraan, dee waajibka ay leeyihiin la mariyo. Laakiin sida waxaan rabaa in la beeniyo fekerka uu ku fekerayo xulufada Siciid Cabdilaahi Deni iyo inta ku hareeraysan ee aragtida yar ee aadka u liidata ee ay ku fekerayaan inay iska hor keenaan dad reer Khaatumo ah. Taa in la beeniyaan anigu rabaa oo runtii ku talinayaa. Haddii markaa nimankaasi ay wax ummadda lid ku ah ay la yimaadaanna, dee awood baynu u leenahay inaynu wiilasheenna qaqabanno, xidhno, toosinno oo weliba waxa weeye ku hanuunino dariiqa wanaagsan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku darayaa dadkan social mediaha isticmaala ee laga hadlayey, anugu ma qabo inaynu soo qaadqaadno, uma qalmaan, uma qalmaan. Ilaa iyo waxaan aqaanay 2015-kii, magaalo ii dhow oo dal ii dhow oo runtii saacada ii jiro degan yahay ninkaas hadda ka hadlayseen. Wax qiimo ah iyo wax macno ah oo uu leeyahay ma jirto. Marka waxaaba inagu ceeba inaynu hadalkiisa soo qaadnaba, waayo waxaa laga yaabaa inay isaga share out u samayso. Taa intaasaan kaga baxaya. Shirkii shalay dhacay, khudbadihii laga soo jeediyey iyo qaabkii uu u dhacay, qofku markuu si dhab ah u eego wuxuu arkayaa midnimo Soomaaliyeed, dad isku boholiyoobay, dad laabta isgelinaya oo kalgacayl fara badani ka muuqdo, runtii dad isku baahan oo isku duruuf ah ayaa iga muuqanayay. Khudbado qurqurux badan laysku garaabayo, laysku ammaanayo baa muuqday. Wuxuu ku dambayn doonaana in la qaybsado awoodaha, si wanaagsan loo wada hadlo, si walaaltinimo ah wax loo qaybsado. Sharaf iyo karaamo weyn baa ka filaya runtii inay ka soo baxdo, waana rajaynayaa. Xogaha horudhaca ah ee aan helayana runtii aad bay u qurux badan yihiin 100%. Madaxweyneheenna Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye shalay toole khudbaddiisii Dee hadal cidna looga warrami maayo, waa wada dhegaysanayseen. Warqad cad soo qaata buu yidhi, si gobonnimo leh hogaamiye sidaa u hadli karaana aan isleeyahay way yar tahay sabankan maanta la joogo buu u hadlay. Warqad cad soo qaata, wax allaale wixii aad rabtaan inoo qaybiya, idinku gacantiina inoo ku qora, dadkaasaan wixii soo dhignay tolow. Hadal ka qiimo badan oo ummad la yidhaahdaana anigu garan maayo. Marka wanaag badan, wanaag fara badan baan runtii ka filayaa. Xogaha hordhacana wanaag badan bay sheegayaan. Waa in salaamaya, waa iska soo bixi doonaan insha Allah. Ma raba inaan halkan ka sheegay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Abu Maxamed. Talow ma garanayo Abu Maxamed. Qof Abu Maxamed oo khadka soo bax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta waa salaamay golaha ku jirta dhammaantood.
Abu Maxamed, Abu Maxamed, horta xaggee kasoo jeedaa?
Waxaan kasoo jeedaa ma fogaye, Puntland baan kasoo jeedaa.
Waa inaan ku faanaa rabnaa Puntland baad haye ku soco.
Fikirkayga idin ku darsanaya, maasha Allah, khiyaarta dhan si sharaf iyo karaamo leh baa lagu hadlay. Waana sax, waa qabaa hadalka Hiirad yiri, dadka aad soo qaadaysaan inuu macna u yeelaysaan inaan macno loo yeelin. Qofaan hadalkiisu TikTok dhaafsanayn ama xumaan ka shaqaynaya hadalkiisa horta meeshiisa in looga gudbaa baa fiican. Laakiin waxa muhiima, meeshaa shir baa ka socda, laba maamul lagu mataanaynayo oo muddo dheer waxa weeye dhibaatooyin lasoo herdamayeen oo ogtihiin dhiigga iyo dhibaatada iyo dagaalka loo galay. Shirkaas wax kasta oo caqabadaba oo inta xumaanta aan wanaagga rabayn waa ka hor imaanaysaa, laakiin in midnimo iyo wanaag iyo wadajir lagaga gudbo baa muhiima. Waa run, hadba meel baa wax laga soo tuuraya, wixii lasoo tuuro ninkii aan wanaagiisa shirkaas inuu maredhalo rabin meel walba uu kaa soo galayo inaa indho dheer u leedahay baa fiican. Midnimo iyo wanaag iyo wadajir iyo isku duubnaana lagaga gudbo. Waana sax oo markii maamul la yegleelayo caqabad iyo dad caqabad ku ah iyo dad wanaaga waxa weeye raba kulliba waa yeelanaya. Marka waxa badan inta wanaagga rabta, haddii shakhsiyaad hormood gal, haddii ay shakhsiyaad jiraan moodgalniyo inta wanaagga iyo midnimada rabta waa badan, iyadana guuleysanaysa insha Allah, waana miro dhalaya. Qaylada iyo cabaadkaas iyo waxyaabaha iska yeeryeeraya dee qofkii calooshiisu ku tusayay shirakan waxba ka qaadi maayo, waa guuleystay waana miro dhalaya insha Allah, guulmuuna kusoo dhammaanaya. Laakiin shakhsiyaadka aragtaaniin inay dalka iyo dadkaba caqabad ku yihiin, yaan baraha bulshada la keeni baan oran lahay oo u dhashay degaamada cadowguna yuu halkaas ka dhegaysanay, hoos loo xaliyo wixii midnimada iyo wadajirka kasoo jeeda. Shirkuna ha guuleystaan leeyahay, guul iyo gobonimo insha Allah. Waana idin salaamaya. Isku duubnimaana wax lagu noqdaa, midnimana lagu gaarayo.
Aad baad u mahadsan tahay inaad aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, Nar, aad baa mahadsan.
Caqliga fayo waa saas. Okay, Caduur baa Caduur baa ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa khiyaarta kan ku jirta.
Qofkaa muudgala dhaha, qofkaa muudgalaha aadan ugu qorantay muudgalaha.
War Caduur waa iswacay miya? Mudh buu galay.
Ha, may maqlaa, ma le maqlaa hadda?
Ah, ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa. Dee guul iyo gobonnimaan leeyahay. Hadal ma dhinno oo horta dee shalay wixii dhacay wax wanaagsan buu ahaa, si qurux badan oo gobonnimo leh sharafa ku jirto uu shirku u qabsoomay. Aad baanu Ilaahay baan u mahadinaynaa. Mar labaadkana dadka kasoo shaqeeyay iyo mashaariic waxya baanu mahad labaadna u celinaynaa. Inta u dhibanna waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa Ilaahay guul iyo gobonnimo ku dhameeyo. Tani way socotaayoo dee meel fiican bay hadda maraysaa. Waxaa loo dhisayaana dee waa dad masiirkoodii iyo wanaaggoodii iyo dowladnimadoodii ka shaqaynaya. Waxaa horumar lagu gaadho meel lagu gaadhaana waa dowladnimo. Dowladnimana gobolka waan ka maqnaay. Reer SSC iyo reer Maakhir hadday isbahaysteen oo wax wada dhisteen oo dee dad isle bay ahaayeen, waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa, wax aad u qurux badan weeye. Tan kale ee mucaaradku Bini aadamku mucaarad waa jirayaa, wuuna jiri doonaa. Rasuulkeennii baa sala allahu alay wasalam baa mucaarad lagu ahaa, khayr lagula ahaa. Kuwa dhibayadoo gaalo ahoo shayaadiinahoo uu dhameynayey oo dhib weyn ku hayay buu Ilaahay u baryay, Ilaahay u baryi karaya, kasaal dakum daakum laga dhigi karaya, waxba lagama reebin. Ilaah u kaadiya buu lahaa, wuxuu lahaa bal dhabarkooda waxaa ku jira rajo ka sugayaa suga. Marka waxaan ula jeedaa horta mucaarad waa arkaynaa, dadkan waa dadkeennii. Qofkii si xun u fakaraya, si xun u fakaraya ama si xun wax wada, in gacan bira la iskaga qabaa mudan, la iska qabto. Wax dee saayidahoo soo kordhana maaha. Bini'aadamku mucaarad waa yeelanayaa, hadduu yeelanayana waa in la iska qabtaa. Mucaaradkuna dee kii wax dhisaya ee wax toosinaya, dhaliisha sheegaya mucaarad la dhihi karaa, laakiinse kii wax duminaya wax la daawan karana maaha, wax la dhegeysan karana maaha. Waa nin shaydaan aan u arkaa anigu. Marka mucaarad waxaa la dhihi karaa qofkii dhaliisha dowladdu ay leedahay ama dadka hoggaanka haya ay dhaliisha ay leeyihiin inuu dadka tuso ama u sheego, waa wax la aqbali karo. Laakiin dad dana kale u shaqaynaya ama meel kale kaga imanaya dalka iyo dadka oo wixii wanaagoodii iyo sharaftoodii iyo dowladnimadoodii meel kaga dhacaya, waxaan la qabaa sidii ragga hore uga hadlay in gacan bira la iskaga qabto bay mudan yihiin. Ilaahna waxaanu ka rajeynaynaa wax aad u qurux badan baa noo socda, Ilaahay noo mideeyo oo Ilaahay guul nooga dhaliyo oo guushaa lagu meel maro. Dowladnimadana dee gobolka ka maqnayd waa wax wanaagsane. Maanta hadday fikireen dowladnimadoodii dantoodii garteen, Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay. Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo wanaajiyo. Waana idinka baxay, khayr baan idin rajeynaa.
Aad iyo aad. Dalmarsoor intaana siin anigu haddaba qudheed waa qaybinaya aan kelmadeeda idhaahdo. Dalmarsoor waad igu xigaysaa, waad naga dhacday mar hore. Soo dhawow in adeer, maasha Allah, musharaxii aynu taageersanayna waa ku saaran yahay. Haddaan soo dhowaado, horta sideedaba waxaad ogaataan Jibriil Qoobey iyo Abarta Fayse waxay ku hadlaan waa Siciidani dhegeystaa. Siciidani waa tiktokter, TikTok buu leeyahay, dadka wuu dhegeystaa. Qolalka uu dhegeystana waxaa ka mid a labadaa qof baa buu dhegeystaa. Waxyaalaha ay yidhaahdaan inta badan tiradooda wuu qaataa. Ama wax madaxtooyada saaran oo ay gaadheen buu usoo sheegay, yidhahdaa saasaan samaynana, saasaan samaynana. Ficliyanna waxa ay Jibriil Qoobey ka hadlo inta badan yaa aysan wada qabsoomin, laakiin qaar ka mid ah waa la arkaa oo weyn waa iyadoo ficlina la arkaa. Marka qofkii kolley soo dhegeystay Jibriil Qoobey waxyaalaha uu ka hadlayo, qofkii dhiig kar lahaana dhiig waa ku kacaya, damiir macnihi wax loo adkaysan kara maaha. Waana wax inaga bahdil inagu ah, inagu ah macnihii weerar inagu ah.
Aniga ma dhegeysan, aniga mana arage.
Weerar inagu ah, xumaan inagu ah, cay inagu ah, yani wax macnihi ma garanaysa. Kolley anigu hadda ninkaa maanta aan meel la joogi lahaa, wax kasta hay u qaadatee gacan baan saari lahaa. Waxyaalaha ninkaas ku hadlayo iyo kala qaybinta iyo qarmoonka iyo foolxumada iyo waxa uu ku hadlayo iyo sida uu macnihii uu xitaa wuxuu inagu eedeeyey Xuutiyiin baa ka dambaysa shirkan, Turki baa ka dambeeya, balaayaa sidan waxa u buunbuunaya wadiyaabaysa. Marka waa inay wuxuu leeyahay ay qaadaa tallaabooyinka uu yidhi ha qaado Puntland. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor waa inuu Taleexna tagaa, Boocamana tagaa oo kasoo khudbadeeya. Kuwii Buuhoodlana waa inay Buuhooda shir dhexdiisa shir jaraa'id ku qabtaan ee horgallada ahaa. Waa in ciidanka 60 kilomitir gudaha loo galaa Laascanood oo godqoobo la geeyaa. Waa in Laascanood gudaheeda amni darro laga abuuraayo, xabadda laga bilaaba. Shacabka reer Puntland waa inay nagu taageeraan buu yidhi, oo aan reer Jabaan iyo waxaa la arag, sababta ah dowladnimadii Puntland baanu badbaadinaynaa buu yidhi. Marka waxaa noocaas ninkaasi ku hadlayey. Waxaana kolle waxaa loo baahan yahay dee kolley dowladdu fashin bay ka leedahay oo waa ka hortegaysaa. Shacab ahaan dadkeenna ay khusaysana inaan ka hortagnaa loo baahan yahay. Kolley anigu waxaan ogahay wiilkan hadda horgalka ah ee Buuhoodle ina Tuur waa nin reer Wacaysaadana. Horey baa waxaan u daaweynaya Wacaysaadan cuqaashiisii oo dhan ay ka soo saareen baaq, ay yidhaahdeen mana imaan karo, lagumana mateli karo. Reerkan reer Wacaysaadana dadka Dhulbahantaa waxbay kaga duwan yihiin. Qofka laba jeer ama saddex jeer baa digniin la siiyaa, marka saddexaad afraad waa la warandareeya, warandareyn baa lagu sameeyaa. Buuhoodlay ka dhacday dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor.
Saasoo kale wiil ina Maxamuud Jaamac Boqol odhan jiray oo dhibaato dadka dhibaato badan u keenay oo dhowr jeer fidmo keenay oo fidmo kala keenay oo fidmo kala keenay, Buuhoodle isagoo maray, afar nin baa loo qaybiyey, isku mar bay xabadda ku dhufteen. Waa la aasay, cidiisma weydeen. Afar jilib oo Wacays aadana baa isku mar joogtay suuqa dhexdiisa, waa la aasay. Dhibaatadii uu ku hayena bartii baa ugu dambeysay. Wixii dhibaato hore u geystayna way xalliyeen. Marka aniga hadda waxaa igu maqaalaa maanta in digniintii la siiyey oo la yidhaha haddaa hadda ka hor dhibaato uu sameeyey baa xaqiisi bay hadda bixinayeen. Marka waxay hadday dhibaato kale aad keento, intii aad reero kale madaxa aanu isu geli lahayn ama aad Dhulbaantay dhexdiisa nagu caabeyn lahayd, waddadii ina Maxamuud Shacab Boqol mareen baad maraysaa baa lagu yidhi. Digniintaasaa la siiyey. Marka u malayn maayo inuu hadlayo, uuna ogyahay ficliyan inay samaynayaan. Marka taas baan kaga gudbaya. Laakiin tan Godqaboobe baa runtii aniga walow igu haysa in halkaa ciidan la keeno Puntland Godqaboobe oo yani lanaga faa'iidaysto 60kii kilomitir ee la sheegayay horey loo soo galo, ilahiina ama dadka deegaanka degan ay wax iska caadiya u arkaan. Taasaan kole aniga shakhsiyan welwel igu haysa. Taas waxaan rabnaa inaan ka dhiidhiyino dadkeena halkaa degan ee deegaanka lala hadlo, la yidhaahdo hawshaas ha yeelina, ka hortaga. Dadka shacabka xitaa hadday diidaan oo ku kacaan, waxba uma suuroobayaan. Laakiin in dadkii deegaanka ahaa ee shacabka ahaa hadday iska aamusaan, aamusku wuxuu ka dhigan yahay ogolaansho inaad waxaa ogoshahay oo raalli ka tahay. Marka aniga taasaa welwel igu haysa. Taas inaynu ka howlgalno, inaysan tallaabo soo qaadin oo Garowe aysan soo dhaafin, inaysan hawshaasi macnihii magaran dee waa nin uun waddankaagii badha qabsaday unbuu noqonaya. Marka hawshaasaa jirta, hawshaas sidii looga hortegi lahaa aan samayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan kusoo dhaweynaya Dalmar. Dalmarow, qaaday inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin weli adeer waa ku salaamaya. Aad baad u mahadsan tahay si ay u daadihinaysana, aad baad ugu mahadsan tahay. Horta dadku hoos way iska yara fadhiistaane, bal dee qolku yuu inaga cuslaane, shaashadana u garaaco una sheergareeyo, yani xoogaa platformyada